Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan kuu salaamaya ya Maxamed Umar Faarax. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Sheekadu doraad iyo dibugocesha weeyaan, buush duulaan baraarugin, duulaan baraarugin durbaankoodii weeyaan. Yaa dulmi ruuxii laga galay daristiisi weeye. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Sami Yuusuf ay inna lillahi wa inna ilaihi. Waa qaaradee, waa qaaradaa loo kala gudbay. Ya bal qaaradaa la iska dhegeysanaye, dadna waxay weli ku wareegaalaysanayaan Ramadaan Kariim ka timi iyo ku ka iyo a iyo ka iyo u bay weli ku wareegayaan. Bal halka la iskala hadlaye, ya bal halka Soomaaliye la iskala hadlaya eega. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya, aad aad. Muxuu yidhi nin sabti warbaxeed aan isaga keen daliiliyo waqtigaa ordaya waa Ramadaan Kariimi. Nin walba shabeel baa geed haddana ugu xidhan, ya shabeel ayaa geedka ugu xidhan yahay weliba iyadoo sidaas. Marka inaan daayay moodee aan idin daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay sidaad taytalka ku aragtaan Isaaq Bari. Ninbaa wuxuu yidhi markii kii aad u hiilinaysay, haddii qofkii aad adigu u hiilinaysay uu kula garan waayo ee kaad ka hiilinaysay kugu garta ka warram, inka ayaan darra ka xun wallaahi ma jirto. Kii aad u hiilinaysay markuu doqon noqday ee kula garan waaye kii aad ka hiilinaysay kugu garto ayay kugu daran tahay adduunyada. Reer Bari Isaaq oo ikhyaali ku nool, wax la yahay ikhyaaliga meel ay u socdaan iyo kajeedo iyo ujeeddo la garan laaya oo shakhsiya u socda, shakhsiyaad yaa intay halkan wayse yar saarteen, qof doonaya dan guud oo u socda bari ahaan ama reer ahaan ka ama Oodweyn ahaan ama Caynaba ama Ceelafweyn ama Ceergaab ma jiro. Waa shakhsiyaad baa loo kala dhuumanaya. Horta ayaan darrada reer bari ku dhacday waa taa, dhibaatada haysataana waa taa. Nin degaankiisii ka hadlaya wax ka maqan ma jiro. Balwakaas eega, nin ka hadlaya sheeg, wuxuu ka hadlayaa waxaan shaqadiisa ahayn aan isaga u ool ayuu ka sheekaynaya. Ya bal waa yahay, waxbaan maanta idiin sheegaya. Ummaddii nolol iyo horumar ayay u dhaqaaqday. Isaaq Bari muxuu u dhaqaaqay? Colaad iyo rogmad buu u dhaqaaqay. Anigu run baan idiin sheegaysaa, nolol ma rabaan, nolol ma rabaan. Ma imika waxaa lagu Habar Jeclo, Habar Jeclo halkanuu ka ooyaya. Degaan ay leeyihiin Berbere ka bilow, degaan ay leeyihiin haddaad istahdo waa balkoob yaroo shaha ku cabo, in yar yara fadhiyo, bal in eegee, indhuhu ma qabanayaan, waad cararaysaa. Halkana Habar Jeclaan buu la taagan yahay inay. Haddaba waxaan idin daliilinayaa danaysiga ay wadaan baan idin sheegaya. Ninkii dilaalka ahaa ee malaalka ee shuwaalada xidhnaa, bal tuu sameeyey dhegaysta. Haddaba wuxuu sameeyey inuu gumeeyo, iska daa Habar Jeclo karee, Boho uu ka soo jeeday.
Uu ragna xabsiyada ku guro, isagiina Ceel Afweyn uu yidhahdo ceelal iyo mashruucyaa ka samaysanaya. Ila dhegeysta, ninka ay daba socdaan Habar Jeclo uu kuleeyahay haddaan nahay Habar Jeclo. Hadeegay magaca guudna wuxuu doonaya ku shaqayso bohana siduu u galay baan maanta idiin sheegay. Ila dhegeysta, qofka noocaa daba socda if iyo aakhiraba waa halaagmi. Ninkaa dilaalka ee shuwaalada xidhan ee qowl xaq aan been mooyaane aan wax kale manaafacaadsan, kuwa dabagala inay rogmanayaan ayaan anigu maanta idiin hayaa. Waa hagaag, ila yara dhegaysta, in yar in yar ila dhegaysta. Soomaaliya aan sameecadda saarayso. Inaan daayay mooday, inaan daayay ayay mooday, inaan daayay bay mooday. Maantana kanaan degay dayranoo abaabulan. Bala dhegaysta, shuwaalle ninkii muxuu ahaa Korneyl Khadaafi faraxumeeyey. Soomaaliya ila yara dhegayso, Soomaalaay, sog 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 isag sog.
Waxaa kaa qarso Ceel Afweyn, maxaa ka socdaa?
Sidee wuxuu jiraa?
Muxuu yahay waxa kaa qarsoon ee aanad ogeyn?
Oho Faarax, ma runbaa in qoys boqortooyo ahi ka dhex samaysmay, isla markaana muran xooggani jiro?
Halkani ayaad dhowaan kala socon doontaa warbixintaasi oo dhammaystiran iyo waraysiyo xasaasi ahe.
Ee aan xogo kugu siiyo hordhaca. Xilli dhowaan la filayo in halkaasi laga furo nabadda beelaha Bohood iyo Sacad Yoonis, waxaa Ceel Afweyn ku sugan Boqor Buurmadow.
Wiilkiisa oo agaasimo guuda oo galabta gaadha ayaa isna ku sugan. Xildhibaankii baarlamaanka waa Cumar Jaamac Faaraxe oo isna adeer u ah ayaa ku sugan.
Xildhibaanka guurtida oo aweewe u ah baa ku sugan isna. Jiif caaqilkii oo adeer u ah baa isna jooga.
Waa isku qoys hooseyntaasi ha inoo joogeene.
Halka cuqaashii kale iyo waayeelkii reeraha kale ee beesha Bahood qaar xabsi lagu ilaaway, qaar kalena dalka ka yaaceen oo Itoobiya galeen, qaarna aan raq iyo ruux lahayn. Aan dul istaagno Caaqil Xasan Warsame, jeel ayaa isaga lagu ilaaway. Caaqil Duceeye isna Itoobiya ayuu u baxsaday. Caaqil Xasan Muuse isna lama oga meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Caaqil Cali Deer isna ma soo dhaafo beer weyso. Halka dhammaan cuqaasha loo adeegsaday boqortooye ahaan oo ay ka soo kala jeedaan Muuse Faarax, Faahiye Faarax, Cigaal Faarax iyo Baxaliimo.
Intaasi waxaa sii dheer jiif caaqil Lixile oo 45 cisho u xidhan isna Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kadib markii la isku dayay in dhowr jeer laga faramaroojiyo talada.
Haddaba sidee ayay nabadda Ceel Afweyn ku xidhmaysaa, maadaama uu qoys qudhi uu doonayo inay isaga ka xidhnaato kana furnaato?
Halkani ayaad dhowaan kala socon doontaa warbixinta.
Inta ilaahay ninka ay daba daba socdaan waa kaa. Bohuu sidaa u gala, boho ayuu sidaa u galay. Habar Jeclo guud baana laga hadlaya. Ninka gurigiisii sidaa u rogay, bal cidduu naf u haya ii sheeg. Bal cidda daba socotay haddaba iska waran, iska warlaay, iska warla, iska waran. Haddaba ma jirto, ma jirto, ma jirto. Horta reer bari waa kaa, reer bari waa kaa. Ninkaasaa hogaaminaya Habar Jeclo. Gurigiisii iyo reerkiisii rogay ayaa u sida calanka. Shuwaaluu soo xidhay, shuwaalo iyo dhegedhego iyo silis intay uslaan dhul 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 ya oka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sirdoonkii leexsanaa oo aan ilaa maalmahanba ka hadlaynay oo inamo yaryaroo dee lagu shaqaysanayay un la soo daayey. Dhagaxa ma dhagaxaa la qabsadaa mise ninkii soo tuuray? Ile dhagax meel buu iska yaalay. Ma dhagax meel iska yaallaa la qabsadaa mise dhagaxa ninkii soo tuuray baa la qabsadaa? Waa su'aal iyaduna jawaab leh, su'aal jawaab leh baa laidinka sugaya. Raggii sameeyey, raggii soo diri jiray weli waa nool yihiinoo cidima soo dareeno. Waa ilmo koran dhaqle. Waa ninka wakaaladda biyaha haysta ee ina Daarood meeye. Maxaa Hargeysa beenta loo sheegaya? Maynaan isku ogeyn beenta la joojiyo?
Waa maxay? Waa maxay tirka la maraya meeshu inay aala tahay sooma ogidin oo wax allaale wixii la dhaca analyse lagu samaynayo saa loo qalayo. Dhagaxan yaa soo tuuray? Bal dhagaxan yaa soo tuuray? Koran iyo dirkiisa ina daaro wakaaladda biyaha meeye? Maxaa ciyaalka yarana lagu soo daynaya ee lasoo dirayay? Anagii baa dhagaxii lasoo tuuray nalaleeya qabso. Kii soo tuuray mee? Noo xidhan. Taasina way noo xidhanta, waa hagaag. Taasina noo xidhan, noo xidhan, noo xidhan. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, ha la soo wada qabto wixii dembiyada ummadda ka galay, banka ha la soo taago. Taasina waa taa. Midda kale aan ka digaya, aan sida xun uga digayaa, waxa weeye wixii dowladi lahayd sidii loo laisugu gelaya nimankii la kala wareeg ha yeelay, wixii uu shacab ninkaas ka boobay ee aad og tihiin, dadkii baan la hadlayaa wax lagu sameeyey idin meeyi ila welinkii aaladaha ka cabaadi jiray. Bal ilmaadee hayaa meeye ilma Cismaan Dacas? Ila dad buu ka tegay meeye iyagoo waxoodii u dagaalamaya oo ka hadlaya madaragta. Horta dadka noocaas ayaa jira nimayo nimaan wixiisii ka hadlay. Waxaa aniga lay moodaya nin laaluush ka doonaya amase iyaga urquun ka raba, waayo kii lahaaba ma hadlaye. Maxaa markuu qofku uu dhibaatadiisa kuu soo bandhigaa wixii islaami kacaya, laakiinse markuu madow galo yaa u hadlaya ee isagii u hadli waayo wixiisii, ee wixiisii ka garnaqsan waaye, ee maxakama tegi waayo? Bal ii sheegade. Ma jirto. Maxamed Xasan Dalab meeshiisu lahaa waa madaxtooyo. Waxaan leeyahay maamulka cusub, Ilaahay haddaad garanaysaan, ninkaa islaamkaabaa laga qaaday mageynada ah, ha isugu dhowaanin ninkaa wixiisa ku wareejiyey. Ilma Cismaan Dacas u yeedha, ila kan idinkaa laydinku wareejiya, taa isagaa haystee ee waa kala wej, waxna idinkaa haya, waxna isagaa haysta. Wuxuu isagaa haysta dadkaa soo kacee dabataan ku kicino. Waxaase idinka laydinku wareejiyey nin islaama baa leh, waad ogeydeen. Ha isugu dhowaanina, ha isugu dhowaanina. Intaas ayaan idin leeyahay. Maxamed Xasan Dalab, ninkaa islaamka ah ee mageynada ah ee ilaa 72kii dilka lagu xukumayey ee sarfayfay ee xanuunsanaya, wixiisa isugu dhowaanina. Yaa waayahay. Markaa bal waxaa loo baahan yahay daba ii sheeg. Taasina waa taa. Waxaynu maqlayn ummad Ilaahay abuurtay oo shahaadato islaam ayaa ninkan balagta leh ee afqarmuunaha ee Trump la yidhahda uu yidhi waan xaadhayaayo dhulka laga raro dhulka oo qaaruun camleynaya arkayno nimankii dulci lahaa iyo ay ka mid yihiin Suudaan iyo dowladda Soomaaliya waa ka gaabsatay iyo Puntland wixiiba gacan bay taageen. Dhod baa taagan Isaaq ah. Bal hadda dhegayste, waxaan uga digayaa Ciro, innagoo isku haysana degaano inagoo aynaan wada degi karayn oo aad og tahay, oo aynu isku haysanay innagii wada dhalanay dhulkii annagaale iyo annagaale oo jilib jilib aanu la degi karin, ummad islaamaa lasoo barakicinayaan keenaya, u malayn maa inay kuwaas la noolaanayaan. Ha isku dayin, ha isku dayin. Wax ictiraaf layaa ma jiro, waa been, waa brobagando. Wax ictiraafo lagu ummad baa lasoo xaadhayaabaa ictiraaf lagugu siinaya. Wanaag baa ictiraafka laysku siiya. Sooraan muxuuna yidhi? Weligii la ictiraafi maayo, waayo buu yidhi oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yaa gaalo la hoos tagteen. Nebigii buu ka diiday buu ningaanad koola wareegaysa. Bal hadda caqliga eega, ma jirto, waayo waa hurdaa nimankani. Waxay kaga dhigtay way dhaqaaqday, way dhaqaaqday bay kaga dhigtay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way maxaa dhaqaaqay? Bal maxaa dhaqaaqay noo sheega. Xalaale wax dhaqaaqay ma jiraan, xalaale wax dhaqaaqay ma jiraan. Yaan ummadda islaamka laysku farfarayn, ummadda islaamka Cabdikariim, yaan ummadda islaamka laysku farfarayn Soomaaliya oo Ciraya isku farfarayn. Ilaahay baa waxna siiya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dulmi Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ummad dhulkoodii laleeyahay waa laga xaadhaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah waa dulmi, waa rog madow weyn. Ha isugu dhowaanin daynaan waxba u qabanayn, waa farmuunka un kala taga. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa sheekooyinku, sheekooyinku halkaasay marayaan. Markaa saaka waxay soo geliyey reer bari bal inaan u qeexo oo weliba gaar ahaan Habar Jeclo ninkanay leedahay boqorow boqorow ee shuwaalada iyo weesaqyada xidhan gurigiisa eega, bal albaabkan garaac. Ma idinku soo celiya? Malaa maydaan maqlayn, war malaa maydaan maqlayn, aan idinku soo celiye, ila dhegaysta, waa xadiis weeye.
Furnaato.
Halkani Ceel Afweyn maxaa ka socdaa?
Sidee wuxuu jiraa?
Muxuu yahay waxa kaa qarsoon ee aanad ogeyn?
Boho Faarax, ma runbaa in qoys boqortooyo ahi ka dhex samaysmay, isla markaana muran xooggani jiro?
Halkani ayaad dhowaan kala socon doontaa warbixintaasi oo dhammaystiran iyo waraysiyo xasaasi ahe.
Ee aan xogo kugu siiyo hordhaca. Xilli dhowaan la filayo in halkaasi laga furo nabadda beelaha Bohood iyo Sacad Yoonis, waxaa Ceel Afweyn ku sugan Boqor Buurmadow.
Wiilkiisa oo agaasimo guuda oo galabta gaadha ayaa isna ku sugan. Xildhibaankii baarlamaanka waa Cumar Jaamac Faaraxe oo isna adeer u ah ayaa ku sugan.
Xildhibaanka guurtida oo aweewe u ah baa ku sugan isna. Jiif caaqilkii oo adeer u ah baa isna jooga.
Waa isku qoys hooseyntaasi ha inoo joogeene.
Halka cuqaashii kale iyo waayeelkii reeraha kale ee beesha Bahood qaar xabsi lagu ilaaway, qaar kalena dalka ka yaaceen oo Itoobiya galeen, qaarna aan raq iyo ruux lahayn. Aan dul istaagno Caaqil Xasan Warsame, jeel ayaa isaga lagu ilaaway. Caaqil Duceeye isna Itoobiya ayuu u baxsaday. Caaqil Xasan Muuse isna lama oga meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Caaqil Cali Deer isna ma soo dhaafo beer weeso. Halka dhammaan cuqaasha loo adeegsaday boqortooye ahaan oo ay ka soo kala jeedaan Muuse Faarax, Faahiye Faarax, Cigaal Faarax iyo Baxaliimo.
Intaasi waxaa sii dheer Jiif Caaqil Lixile oo 45 cisho u xidhan isna Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kadib markii la isku dayey in dhowr jeer laga faramaroojiyo talada.
Haddaba sidee ayay nabadda Ceel Afweyn ku xidhmaysaa?
Waayahay, maxaa halkaa idinka caddaaday Soomaaliya? Ya maxaa halkaa idinka caddaaday? Dilaal iyo malaalku muxuu ina bixi ku eedaynay? Isaga inamadiisiibaa halkan maray. Halkan maxaa ka socda? Riyahoo qaawan yaa ku qoslayda. Bal halkan muxuu ka wadaa dilaalku? Inankiisi yara agaasimo guuda oo magaca Habar Jeclo uu ku cunay. Halkan uu adeerkii wato, halkan uu adeerkii kale wato ayuu ku leeyahay Ceel Afweyn annagaa ka talinayno. Ninka boho boqortooyada isaga dhigaya Habar Jeclo wuxuu hayeeshe dee kaalayo aniga idhaaf. Haddaba dilaalow, Korneyl Khadaafi iyo maaseejadiisii kaalayo idhaaf oo balqaa taytalkan. Haddaba gurigaagii ayaa sidaasoo dhulbaantaad wax ka sheegaysa. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo ubadkay daatanaya, iyadaa cunaya. Ninkaasaa dhulbaanta aflagaadaynaya, kala kaxeeyey boho. Waa jilib yar boho ayuu kala dhaqaajiyey oo shuwaallo xidhriya dhigadhigo. Uu yidhi aniga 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 anaa amiir walaa shuwaalle wadilaaliya wamalaaliya. Inta aan u soo galay saaka inaan Habar Jeclo wax u caddeeyo waa intaa ma dhadhowa. Aaladaa la socdaa waxa ay idiin sheegaysaa who is who, kuma kuma ah. Dantiinniina halkaasay maraysaa. Ninka ka ha waa ciidamadii SSB ee boqor, waxaan kuu sidnaa salaan cutub ka mida, muxuu ahaa, booran cutub ka solomado baadiya oyaa albaabkan garaac baa ka dhaqaaqay bahuu kala dira. Weli isin ay 7 casho Suldaan Mukhaarid ba ugu dambeeyey, waa la kala dhintay. Waayo wax la joogi kara oo ay wada socon karaan ma jiro. Baadil waxaan ahayn sida arrin u wada wadaan buu arkayaa. Lacag yar baa meel ka bidhiiqayso dad wadaan intuu idinka cararo yaad arkaysaa ninkii oo niman kale la socda. Waariyaahay, arrinkii aynu wadnay mee? May halkanay ka beexanta, halkanay ka beexanta, halkan Halif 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 halkan ay ka beexantay adur laha adur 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 nidhi. Markaas saaka Soomaaliya intaasaa walaalayaal isoo gelisay. Waxaan leeyahay reer bari Saaqow, waad lumaysaa, waad lumaysaa. Xooluhuna hadday lumaan waa la baadi doonaa. Waanu idin baadin doonaa, waanu idin soo hello, waanu idinku soo hella inaydan caqli iyo aqoon iyo nolol u socon ee aa u socotaan baadil iyo rogmad. Idinka idin taalla, ama sidaa ninkaa noqda oo baaba'a, ama Ilaahay intaad ka yaabtaan dib u soo noqdoo xaqiinni Hargeysuu yaalay u doonta. Idinka idin taalla, annagu idin sheegay. Allahu maa ballaqtum, Allaahu maa ballaqtum. Marka intaasaan maanta ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan ku soo gunaanadaya, adeerow Ciroy, Falastiin oo Ilaahay ku abuuray dhulkaasaan ictiraaf ku doonanaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Kuma jiro annagu, kuma jiro. Waa inaanad qeexdaa, waa inaad ka hadashataa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ummad la baabi'inayo baabi'eeda shaqo kuma lihin dee. Islaam waa rabadaa, Ilaahay laga yaabo, hallaa shahaato, xaqa ha laysu sheego, ha lagu adimo. Marka intaasaan kusoo gabagabayn. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.